Waa tahay saaxiibayaal, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada waraysi xiise gaara leh ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, siiyey TV-ga TRT ee laga leeyahay dalka Turkiga, gaar ahaan qeybtiisa ku baxda afka Ingiriisiga. Madaxweynuhu waraysigan waxa uu bixiyey taariikhdu markaa ahayd 3-dii bishii saddexaad 2024-ka. Waxa uuna marti ku ahaa TV-gaas, gaar ahaan barnaamijka Straight Talk. Waxaana waraysigaasi su-aalo ku weydiiyey gabadha barnaamij soo saaraha ka ah, Aisha Suberker, oo dabcan weydiisay su-aalo dhowr ah. Madaxweynuhu su-aalihii la weydiiyey waxa ay ku aadanaayeen dhankaasi heshiiska dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen ee dhanka iyo difaaca iyo dhaqaalaha, iyo sidoo kale wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, heshiiska Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi ku dhex maray magaalada Addis Ababa, iyo horumarka Soomaaliya ay u leedahay hubka diyaaradaha droneska ay Turkiga ka iibsanayso. Haddaba saaxiibada, waraysigan xiisaha gaar kale waxaad ka daawan doontaan barta channelka aynu ku leenahay YouTube-ka, Saciim Daily 24. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeen, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayne, inaad subscribe saarto oo aad halkan barnaamijyadeena kala socoto aad baan usoo dhaweyn lahayn. Mahadsanidin, dhegeysi wacan iyo waraysiga. Wariye: Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay kasoo qaybgalkaada barnaamijkan Straight Talk. Bishii lasoo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ansixiyey heshiiska difaaca labada dal, Turkiga iyo Soomaaliya. Muhiimad intee la eg ayuu u leeyahay amniga Soomaaliya iyo deganaanshaha siyaasadeed ee Geeska Afrika? Madaxweyne: Ugu horreyntii waad mahadsan tahay qaabilaadaada. Tan labaad, heshiiskan maahan mid iskaashi difaac oo qura ee waa heshiis iskaashi difaaca iyo dhaqaalaha labada dal. Waxaa jiro heshiis qoto dheer oo in muddo ah u dhexeeyay labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan faa'iido badan ayuu u leeyahay Soomaaliya, waa inay iskaga difaacdo argagixisada iyo cadow kasta oo dibadda kasoo weerara. Muddo 31 sano ah waxaa jirtay cunaqabatayn hubka ee saarneyd Soomaaliya. Taasi hadda waa la qaaday. Soomaaliya waxa ay la wareegtay maamulka ciidankeeda si buuxda, baddeeda iyo dhulkeedana iyada ayaa mas-uulka ah. Sida aada la socoto, dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Tabardarro dowladda darteed waxaa si xun u adeegsaday kooxo kala duwan: tahriibinta dadka, kooxaha burcadbadeedka, marinka ka ganacsiga hubka sharci darrada ah, goobo lagu shubo haraaga kiimikada iyo wasaqowga warshadaha ayaa laga dhigay. Heshiiskan Soomaaliya waxa uu ka saacidi karaa in ay gudato waajibaadkeeda ilaalinta badaheeda, xuduudaheeda iyo guud ahaan waajibaadka caalamiga ah ee ka saaran amniga badda badweynta. Wariye: Mudane, waxaad ku tilmaamtay heshiiskan heshiis taariikhi ah. Waa maxay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga muddada tobanaanka sana ah soo jiray ee aad sheegtay? Maxaad ku qeexi kartaa horumarka uu sameeyey xiriirkaas intii uu jiray? Madaxweynaha: Xiriirka labada dal hadda meeshii ugu wanaagsaneed ayuu marayaa waqti xaadirkan. Waxaanu kasoo bilownay dan wadaag iyo qorshe isku dan ah. Wariye: Waa maxay danaha isku midka ah ee idinka dhexeeya? Ma inoo dulmari kartaa? Madaxweynaha: Tan koowaad waa siyaasadda caalamiga ah ee dalka Turkiga inuu caawiyo dunida saboolka ah, dunida Muslimka ee saboolka ah, difaaca danaha dunida Islaamka iyadoo la eegayo dhinaca saxda ah iyo siyaasad wanaagga. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalkaasi. Ilaa 2011-kii dowladda Turkiga waxay nala garab taagnayd kaalmo iyo caawinaad toos ah si aan u horumarno. Wariye: Mudane, dabcan Turkiga waa dalkii ugu horreeyey ee dhaleeceeyey heshiiska badda ee iska hor imaanayay ee u dhexeeyay Etoobiya iyo maamulka goonida ah ee Somaliland. Sidaas sheegtay, Turkigu waa dal muddo dheer Soomaaliya caawinayay. Ilaalinta midnimada badda iyo dhulkiina Soomaaliya, sidee ayaad u aragtaa Dalkaada inuu helo taageeradaas caalamiga ah miyaad ku faraxsan tahay? Madaxweynaha: Haa, waan ku faraxsanahay caawinaadan caalamiga ah, sababtoo ah dowlad aan derisnahay ee Itoobiya ah ayaa si qaldan u dhaqmaysa. Waxay jebinaysaa siyaasadda iyo nidaamka caalamiga ee labada dal ka dhexeeya. Marka labaad, mabaadi'da siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga waxaa ka mid ah inay cadaalad adduunka ka shaqayso, dalalka cadaalad darrada lagu sameynayo inay ka caawiso oo ay difaacdo. Dalal badan ayayna difaacday oo ay ku jirto dowladda Itoobiya ee aan deriska nahay xilli ay xaalad xun ku sugnayd. Turkiyana Soomaaliya waxa ay ku difaacaysaa mabaadi'deeda siyaasadda arrimaha dibadda ayay qayb ka tahay. Wariye: Waxaad sheegtay inaad u aragto heshiiska Itoobiya iyo Somaliland gardarro ka dhana Soomaaliya iyo dagaal cad oo la banaysanayo. Madaxweynaha: Hagaag, Soomaaliya dagaal waa ay ka daashay, hadda waynu ka soo laabanaynaa colaadda. Dadka Soomaaliyeed hadda waxa ay leeyihiin rajo ay uga soo laaban karaan marxaladihii adkaa. Waxaan u aragnaa Itoobiya waxa ay waddo carqaladeen rajooyinkeenna, mana ahan arrin wanaagsan. Ma jiro sharci caalami ah oo awood u siin kara dal daris ah inuu heshiis la galo qayb ka mid ah dal kale, kana furto saldhig ciidan, ugana beddesho aqoonsi iyo madax bannaani waxay ugu yeereen. Tani waxa ay si weyn uga soo horjeedaa siyaasadda iyo shuruucda caalamiga ah, ururada caalamiga, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD. Waxay ilaaliyaan madax bannaanida dalalka, dhulkooda iyo siyaasadooda. Wariye: Ma waxaad ka caraysan tahay heshiiska dhex mara Itoobiya iyo maamulka Somaliland? Intee ayuu la egyahay xiriirka hadda idinkala dhexeeya dowladda? Madaxweynaha: Ma qarinayno in maamulka Somaliland uu wax inagala dhexeeyo. Heshiiskan waxaa la saxiixay 1dii Janaayo sanadii 2024-ka. Waxaa jiray wadahadallo inoo socday annaga iyo madaxda maamulka Somaliland 28-kii, 29-kii Disembar sanadii 2023-ka dalka Jabuuti gudihiisa. Waxaa jiray geedu socod wadahadal ee lagu xalinayo waxa inaga dhexeeya innaga iyo Somaliland. Wariye: Miyuu ku khiyaamay? Madaxweynaha: Waxaan lahayn 2 maalin wadahadal ah aniga iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Geele ayaa ina dhexdhexaadinayay. Waxa uu ahaa wadahadal fiican kadib waqti dheer oo la kala aamusnaa. Waxaan lahayn dareen ah in guul laga gaari karo. Dib ayaanu dalkeennii Soomaaliya ugu soo laabanay 2dii February ayayna ahayd inaan mar kale wadahadal dib isugu soo laabano ballanteennu. Nasiib darro, Itoobiya ayaa soo dhex gashay marka ay aragtay isfahamkeena wanaagsan. Waxay leedahay, maxay tahay sababta aad ula midoobeysaan Soomaaliya hadda? Aniga ayaa aqoonsi idin siinaya. Fiiri, tani waa dareen fool xun. Dhaqankaasi ma caawinayso dadka Soomaaliyeed iyo dadka Itoobiya midkoodna. Wariye: Adigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, ma rajaynaysaa inaad wadahadal la yeelato madaxweynaha Somaliland? Ma furaysaan wadahadallada mar kale? Madaxweynaha: Diyaar ayaan u nahay, haba yaraatee wax dhibaato ah nagalama dhexayso Somaliland. Waan ogsoonnahay tabashooyin ayay qabaan, iyadana inaan xalinno ayaan diyaar u nahay. Taasina waa wixii aynu ka wada hadalnay 28, 29 kulankeenii ugu dambeeyey ayayna ahayd. Laakiin Itoobiya ayaa diidan inaan innaga dhexdeena tabashooyinkeenna xallisano. Wariye: Ma is leedahay Turkiga door dhexdhexaadin ah ayay halkan ka samayn karaan? Madaxweynaha: Soomaaliya diyaar ayay u tahay cid kasta oo doonaysa isku dayi karta dhexdhexaadan arrinkana. Ma doonayno dagaal aan la galno Itoobiya. Dagaal Soomaaliya waa ay ka daashay. Waxaynu ku jirnaa hal dagaal oo ah midka argagixisada. Dagaal kale uma socono innaga. Wariye: Mudane madaxweyne, xog dheeriya ma naga siin kartaa heshiiskan 10-ka sano ah ee aad ku sheegtay difaaca iyo iskaashiga labada dal? Sidee ayuu difaaca badda wax idinkaga tari karaa iyo dagaalka argagixisada aad kula jirtaan? Madaxweynaha: Sida ay tahay istaraatiijiyadda Geeska Afrika, waxaan leenahay xeebta ugu dheer Afrika oo 300, 3,300 oo kilomitr square ah, oo ah labada bad ee Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Marinbadeedkan baaxadda weyn leh muddo dheer ma lahayn wax nidaam maamul ah. Baduhu marka aynan dowlad maamulin, waxaa ka dhasha waxyaabo badan oo sharci darro ah. Waxaa jiray burcadbadeed dii hore aan kaga guulaysanay, kuwa badda wasaqeeya, kalluumaysiga sharci darrada ah, tahriibinta iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. 31 sano Soomaaliya cunaqabateyn ayaa saarneed, waa laga qaaday. Mas-uuliyad ayaa inaga saaran marinbiyoodkeenna inaan ilaalino. Soomaaliya maanta awooddeedu waa ay yar tahay. Si taasi xal loogu helo, waxaanu raadinay caawinaad. Turkiga ayaanu u helnay. Turkiga marinbadeedkeennu inuu maamulo innaga waa inoo dan, isagana danihiisa caalamiga ayuu ka ilaashanayaa. Marka labaad, khayraad fara badan ayaa ka buuxa baddeenna. Ma haysano farsamo, dhaqaale iyo aqoon looga faa'iideysan karo maanta wax soo saarkaasi ka buuxa baddeenna. Turkiga ayaa inaga caawin doona, laakiin Turkigu weligii nama sii caawin karo. Turkiga waxaan uga baahannahay inuu noo dhiso ciidamo badeed Soomaaliya ay leedahay si aan u ilaashano xeebaheenna iyo kheyraadkeenna. Heshiiskan si fiican haddii loo fahmo, Soomaaliya keliya ma caawinayo ee dunida iyo mandiqada Geeska Afrika ayuu horumar, wanaag, nabad kusoo dabaali doonaa. Wariye: Mudane madaxweyne, waxaad inoo sheegtay inaad iibsan doontaan diyaaradaha droniska ee Turkigu soo saaro. Waanu ogsoonnahay inuu jiro xiriir wada shaqayn dhinaca ciidamada militariga Turkiga iyo Soomaaliya, waana arrin wanaagsan. Sidoo kale Turkigu waxa uu Soomaaliya ku leeyahay saldhigga ciidamada midka ugu weyn ee dibadda. Haddaba diyaaradahaasi haddii aad heshaan, sidee ayuu noqon karaa horumarka xiriirkiina? Sidoo kale dagaalka argagixisada aad kula jirtaan, sidee ayay idinkaga caawin karaan diyaaradahaasi? Madaxweynaha: Hagaag, muddo dheer cunaqabataynta hubka ayaa ina saarneyd, taasi waa la qaaday. Hadda Soomaaliya awood sharci ayay u leedahay inay iibsato hub casriya oo noocan oo kale ah. Xilligii cunaqabataynta hubka ina saarneyd, Turkiga waa inoo soo diri jiray diyaaradahan, waana nagu caawin jiray. Hadda waxaanu doonaynaa inaan yeelanno waxaan inagu leenahay hub casri ah oo aan nafteenna iyo dalkeenna ku difaacno, argagixisada aanu isaga celino. Turkiga tababarada ciidanka ayay naga caawinaysay in muddo ah. Hadda mar dhow iyo mar fogba waxaanu hanan doonnaa hubkan casriga ah. Sida wadamada kale loogu ogol yahay ayaanu la mid nahay. Turkiga isaga ayaa mas-uuliyaddaas leh, tababarka isticmaalka hubkan casriga. Haddaanu helno, waanu awoodnaa mas-uuliyaddaas iyo isticmaalkiisa sida ku habboon. Wariye: Hadda labadiina dal, Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaad yeelanaysaan diyaaradaha droniska miya? Madaxweynaha: Haa, sidaan hore u yidhi, ma jiro wax dareen ah iyo siyaasad ama fikir ah dagaal inaan ku qaadno Itoobiya. Maya, maya, ma nihin kuwaas innaga. Wax kasta ee hubkan casriga ah ee aan hadda iibsanayno ku saabsan argagixisada ayaan kula dagaali doonaa iyo xadgudubyada Soomaaliya uga imaanaya dibadda. Mahadsanid wariye, mahadsanid mudane madaxweyne.